Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub islamarkaana dadaal xooggan ugu jirta sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka caalamka dib loogu soo celin lahaa dalkooda ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 145 muwaadin, kuwaasoo tacadiye kala kulmayey dalka Liibiya. 37 ka mid a dhalinyaradan ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halka 108 kalena lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa dhalinyarada kusoo dhoweeyey eraboodka caasimadda Muqdisho. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadashay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Marwo Maryan Yaasiin, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Mudane wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay inaad maanta kasoo qayb gasho soo dhoweynta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday. Waxaan aad kaaga mahad celinaa wacyigelinta iyo sida encouragementka aad caruurteenna maanta aad u siisay. Ilaahay ayaa mahad leh, kadib madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, dhammaan dadkii kasoo wada shaqeeyey in arrintan ay maanta suurto gasho, in ka badan 150 caruur Soomaali, maxaa la dhahaa, inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Waana waxay ka soo noqdeen dalka Libiya, taasoo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo ama aan mar labaad soo xasuusiyo in madaxweynaha oo aan maanta ergeygiisa ahay uu sanadka horraantiisii tagay dalka Libiya, asagoo madaxweynaha kala soo hadlay arrimahan tahriibka iyo arrimo kale. Waana aragteen, muddo bil ka yar ayaa maanta 150, maxaa lahaa, dhalinyaro dalka dib ugu soo noqdeen, kuwaasoo aan lasoo qasbin oo doorbiday ayagoo baddan quruxda badan haystaan inaysan Mediterraneanka risk iyo dhibaato ku gelin.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya, Mudane Isxaaq Maxamuud Mursal, ayaa dhalinyarada kusoo dhoweeyey dalkooda hooyo, sidoo kalena ugu baaqay dhalinta Soomaaliyeed inay iimaansadaan waddankooda, xoraystaan waddankooda, sidoo kalena ay dhistaan waddankooda.
Runtii farxad gaaray noo tahay inaan receive garayno ama aan maanta u taagannahay inaan la wareegno muwaadiniin oo gaaraya 145 oo runtii ka mid ahaay muwaadiniintii nolol raadsaday, tahriibay ama caqabad kala kulmay tahriibkii inay ay sii dhammaystirtaan, oo runtii haddana si mutadawacnimo leh u soo noqday. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay ay baxayaan go'aankooda iska gaara uu ahaa, laakiin dee xaaladdii adkaatay darteeda waxaa laga maarmi waayey dowladda oo saaxiibadii kaalmaynaya wadata in ii sheeg ay ka wada shaqeeyaan, haddana dadkii la khiyaargeliyo in dib loo soo noqdo. Intii marka ogoleyd oo runtii ay muddana dowladdu waday, xukuumadda guud ahaan ay ka shaqaynaysay, xafiiska runtii madaxtooyadana ergeyga uu gacan weyn ka geysanayey. Sharafay noo tahay marka number noocaas inaan helno maanta oo kale. Marka war badan ma yaalo, laba arrinaan rabaa inaan runtii soo jeediyo. Midda koowaad, maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan, oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo waktigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u wadday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan. Kuwaas marka waxaan leeyahay, dalkiina ku soo dhowaada, meel idinka jecel yahay ku soo dhowaada. Kuwa kale raba qalbigooda ku jira weli tahriib iyo noloshaasna, waxaan rabnaa walaalayaalow inay nagu filnaato tusaale.
Ugu dambeyntii waxaa iyana meesha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada laga soo badbaadiyey xabsiyada dalka Liibiya, iyagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinkii ay kala kulmeen intii ay ku jireen xabsiyada dalalka Liibiya, sidoo kalena sheegay in dhalinyaro saaxiibadood ahaa agtooda ay ku nafbaxeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Waa ku faraxsana waddankayga inaan kusoo laabato, wallaahi, sababo jira awgeed. Midda kalena waalidkayga ay dartood aan usoo laabtay, mana waan ku faraxsanahay. Xagga.
Waxaa uga mahad celinayaa waalidiinteyda ku kiritaana mar walba dhahayay, "Hooyo, iska soo laabo." Haddana waan usoo laabtay. Waxaan leeyahay, "Hooyo macaan, waan jeclay, waad ii soo laabtay." Waalidiin badan ayaa jiray dadkoodiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda oo dhintay.
Mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle ka sokow, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtogeliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegey hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey, waxaana laigaga bixiyey xeradii magafaa. Intaa kadib waxaa i qabsatay xukuuma. Anigu waxaan ku soo waayey saxarihii saaxiibadaydii ila socotay, dad badan oo aan walaalahayn. Waxaana soo maray badaha u dhexeeya Yeman iyo Suudaan, Suudaan iyo Yeman. Saddex jeer baa aniga kula hadlaya aan ku dhiman gaadhay. Marka ninka Liibiya rajo ka dabacsanoo maanta kulamaan taliyeen walaalkayga Soomaaliyeed, kulamaan taliyeen Liibiya. Yacni dhibaatooyinka aan ka soo marnay maaha mid aan halkan aan ku tira goobi karo. Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey. Intaas hal sano xero magafaan ku xidhnaa, 3 biloodna waxaan ku xidhnaa migration ay xukuumadda boolisku leedahay. Weliba magafi aan ku xidhnaa aniga waxaa igaga xanuun badnaa meeshii booliska, sababtoo ah magafuu lacag buu naga qaadanaya hana dhibaateeyo. Boolisku waxay naga jarteen cuntadoodii. Maalin kasta saddexdii cisho oo maalin waxaan la soo degi jirnay $100. Adaan kugu dhiibay, $100 xaggee laga helaa Soomaaliya saddexdii cishoba maalin?
Cabdicasiis Axmed Weli. Waxaan kuu sheegayaa meeshaas Liibiya inay dhibaato badan, fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah. Waxaan igaga baxay lacag 17,000 oo dhan. Gurigeygii iyo hantideedii wax walba oo ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayay Soomaalidu ku haysaa. Soomaali badan badan ayaa ku dhibaatooday meeshaas oo maalin walba meydkooda afar afar noo horyaashay. Maalin walbana waxay dheeraa jirdil xoog ah. Markaas Soomaalida hadda waxaan u sheegayaa damacsan inay Liibiyadaas ay u tagto, macnaha tahriib ahaan u marto, in waxba ogniigu horreynin, dhibaato aan ka ahayn. Markaas Soomaaliya saasayna leeyahay, meeshaasna dhibaato fara badan ayaa liiga soo geystay.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.